Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa walaashii Nadiifo Qaran oo inile soo dhawaada YouTube-keeda, channelkay ku leedahay idinkala hadlaysaa. Waxaan leeyahay, haddaad igu cusub tahay, subscribe-tii, like-tii, share-ka haygala bakhaylin. Dee hore u soco oo i support garee. Intaas waa xayeysiintaydii. Waxaan rabaa maanta inaan inla wadaago xanuun ii soo maray aniga, familigayga soo maray, oo aan rabo inaan ka sheekeeyo markuu ku bilowday, qofkii uu iiga dhacay, siyaabaha u keena, ma common baa mise wuu leeyahay wax oo deg deg uu leeyahay, markuu qofka kaaga dhaco maxay tahay culayska kula soo gudboonaada, xaggee baa culaysku kaasoo aadaa, dhinacyadee kaasoo galaa. Cudurkaas waxa weye waa cudurka kansarka aynu u naqaan. Soomaalidu kansarka waxay u taqaanaa cudur bay u haystaan qofku u dareemo, oo waxaad arkaysaa hadda markii qof la dhaho, "Alla, qofkan kansar baa lagu sheegay, alla, mar hore muxuu isu baari waay, mar hore muxuu isula socon waay, mar hore muxuu saan u yeeli waay," la dhahaa. Mana aha. Cudurkaanu wuxuu ku yimaadaa si la yaab leh buu dadka qaarkood ugu dhacaa, waxaana keena meelo badan buu ka yimaadaa, cayuuntu ka yimaadaa. Waxa weeye wuxuuna ku dhacaa inta badan dadka wanaagsan, qofka cibaadada badan, qofka naxariista badan, qofka maaragta bulshada magaca ku leh oo bulshadu jeceshahay. Waxyaabahaasu ku dhacaa inta badan dadkaasu ku dhacaa. Maadaama inta badan dadkaa ku dhacona, waxyaabaha ugu badan oo keena waxaa ka mid a xubadaa keenta, waxaa keena cayuuntaa keenta, wax badan baa keena. Riisamo aan ku dareemayna waan iniin sheegi doonaa. Marka aniga qof buu iiga dhacay, odagaygu ku dhacay, Ilaahay ha u naxariisto, markii dambena wuu u dhintay. Markuu marka qofka kaa haleelo, oo ama hooyada ha noqdo ama aabbaha ha noqde, qof muhiima markuu kaa haleelo, culayska uu keeno, meelaha aad maaragtay aad loogu aad u ogaato inay maaragtay bulshada waad ku barataa, familiga waad ku barataa, adiga dhaawac buu kusoo gaarsiiyaa meeqa. Marka waxaasoo dhan baan rabaa qisada say ku bilaabatay. Waa qiso familigayga ku saabsan oo aan rabo inaan inla wadaago. Sababta aan inila wadaagayo oo aan rabo inaan inila wadaagana waxay tahay dad badan oo uu ku dhacaa jira xanuunkaas, dad badan oo aan support haysan baa jira, ama caruur lahayn, ama maaragta qaraabo lahayn, ama maaragtay keligood ah. Dadkaas si support loo siiyo, sida qofku waxyaabaha ugu badan oo qofka supportka siin kara, meelaha ugu badan oo qofka laga caawin karo, waxaasoo dhan baan rabaa inaan kaga hadlo. Sababihii imisa sano aniga uu odagayga hayay, maxaa dhiboo aan la soo maray, aakhirkii dambeeto bulshada maxaan kala kulannay, sidee ku bilowday, maalintuu ku bilaabanayo noocuu ahaa isagu, ma qof xanuunsanoo soo xanuunsanaa buu ahaa, ma degdeg buu ahaa? Waxyaabahaasoo dhan baan rabaa inaan inla wadaago. Marka waxaan duubaya hadda waa introduction waaye, waa hordhac waaye. Waxaan rabaa marka haddaan rabto inaan qisadayda kula wadaago oo adigana aad ka faa'iido, ummadduna ay ka faa'iido, adiguna wixii talo aad hayso aad ku darto, waxaan codsanayaa inaad like-ta iyo share-ka iyo subscribe-ka siisaan, commentigana soo qortaan. Ma u baahan tihiin inaan ka sheekeeyo oo aan inla wadaago familigayga historygiisii iyo odagayga wixii ku dhacay iyo xanuunkaas meeshuu ka bilowday iyo waqtigii la dareemay iyo xilligu ahaa iyo ka dambe markuu ku dhacay wixii dhakhaatiirtu ay la martay iyo isagu waxa uu dareemayey iyo annagu waxaan dareemaynay iyo communitygiisu wixina dhex maray? Waxaasoo dhan haddaa rabto inaan kula wadaago oo aad ka faa'iido si aa adiguna ummadda ugu gargaarto, maaragtay, hadday tahay inaad rabtaan, walaalayaal, waxa weeye waxaan sugayaa feedbackiina. Haddii commentigiinu bato, haddii sharekiinu bato, haddii maaragtay dadka xiiseynaya ay bataan, waa soo gudbinaya. Haddii aan arko laakiin inaan la xiiseynayn, dee waxaan soconayno dadku rabin, waqti ma rabo inaan geliyo. Marka introductionka yar baan rabaa. Barnaamij waxaan rabaa inaan idinka sheekeeyo qiso aniga igu dhacday, familkayga ku dhacday, xanuunkaasna ka timi, oo qof muhiim u ahaa reerka markuu ka baxo ama markuu xanuunsado, dhib intee leeg baa kusoo gaara, xaggee kaa soo gaaraa dhibku, maxaad la kulantaa, maxaad u baahan tahay markay culayskaasoo kale kugu yimaado. Waxyaabahaasoo dhan baan rabaa inaan gala. Maalin walbana topic yar baan kasoo qaadanaya, because ma rabo inuu dheeraado qisadu, inay cajalku dheeraado, si dadku u daawadaan, informationka usoo celiyaan, sheekada u fahmaan. Maanta marka waa hordhac. Waxa weeye waxaan sugayaa feedback. Haddaad marka xiiseynaysiin inaan inla wadaago sheekadayda iyo wixii dhacay iyo howlihii aan soo maray iyo odaga markuu ku bilaabanayay iyo markuu ku bilowday meelihii lagu arkay, waxaasoo dhan iyo wixii culays ahaayo na soo qabsaday, haddaad rabto inaad ogaato iyo sidaa uga baxnay, Haddaad rabto inaa ogaato, waxaan kaa codsanayaa subscribe-ta, like-ta, share-ka iigu roonow, commentigana soo qor, barnaamijkana gudbi. Markaasaan aniguna aan kula soo wadaagayaa. Marka introductionkaasa ini siinayay, idinkaan feedback idinka sugayaa. Waa walaashii Nadiif Qaran oo ini leh waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso familigayga.